Dadkuna waxay u fahmeen nin gabadhiisii ka cararaya ay dadku u fahmeen. Weliba aan kugu daraya, dadka qaarkoodna waxayba bardhigayaan nin la yidhaa Xalliye. Anu Xaliyaha ma garanayo, Xaliyahaas wuxuu qabtana ma garanayo. Kol waxaan leeyahay anu Xaliyana garan maayo. Nintaas walaashay bay ahayd, wax dhibaana kuma jirto. Waxaan leeyahay idinkana waad mahadsantihiin.
Dadka kaga falcelinaya inanku gabadh kale oo ayuu gabadhiisiiba qarinayo, gabadh kale jaamacadda ayuu kala sheekaysanay, sida awgeed saan loo ogaan ayuu arrintan u sameeyey, ayaka maxaad leedahay?
Dadka sida khaldan u fahmeen waxaan leeyahay, walaalayaal, waa saxan tihiin, sawirka maydi fahansanayn. Inantaasi walaashay bay ahayd, wax dhibaana may jirin, farxadduunbaa naga xoog badnaatay. Waxaan leeyahay wax hubsada.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Khadar Maxamed Xuseen oo dhowaan ka qalinjabiyey jaamacadda Beder, shahaadada labaadna ka qaatay ee masterta. Waxaa si weyn u haystay baraha bulshada muuqaal Khadar laga duubay, muuqaalkaas oo inan lamiirsata ay kasoo hor cararayso. Muuqaalkaas wuxuu hadalbahayn badan ka dhaliyay baraha bulshada. Waxaan wax ka weydiin doonaa Khadar. Soo dhowo Khadar, muuqaalkaas ma aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku mahadnaqayaa bada saxaafadda oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Jumbo. Haa walaal, sawirkaa waan arkay. Sawirkaas haddaan in yar oo information aan ka bixiyo, sawirkaas wuxuu ahaa walaashay. Maalintu waxay ahayd maalin, waxay ahayd Salaase ah, bisha 10-keedii oo ku beegnay qalinjabintaydii. Saacaddu waxay ahayd 1dii duhurnimo, waqtigaa aad u kululaa. Ilmo yaroo aan dhalay ayay walaashay la soo carartay, laba kalena way ka dambeeyeen. Markay ku soo carartay ubaxii ayay dhiibtay, ubaxii waa ka guddoomay. Kadibna labadii kale carruuraa ka dambeeyey ayaan sidi gaadh, maadaama meeshuna buuq badan ahayd, dadka meesha isku yimidna 2000 oo qof ay ka badnaayeen. Taas waxay keentay in walaashay runtii dee ay ubaxii ay dhiibtay, marka ay dhiibto aan carruurta gaadho, saana carruurta loo jiirin. Dadkuna waxay u fahmeen nin gabadhiisii ka cararaya ay dadku u fahmeen.
Dadka aragtidaas qaba, nin gabadhiisi ka cararaya, sidaas kaga falcelinaya, fariin noocee u diraysaa?
Horta walaa dhammaan dadka waan u mahadnaqayaa, qof kastoo la gareeyey, qof kastoo sheergareeyey, dadka intaa sida fiican u fahamtayna waan u mahadnaqayaa oo ka jawaabtay jawaabta fiican. Dadka sida khaldan u fahmeen waxaan leeyahay, walaalayaal, waa saxan tihiin, sawirka maydi fahansanayn. Inantaasi walaashay bay ahayd, wax dhibaana may jirin, farxadduunbaa naga xoog badnaatay. Waxaan leeyahay wax hubsada, wax kastoo baraha bulshada soo dhigo iska hubsada, dhalinyaraa tihiin, wararka noocaasa ha ku degdegina. Haddii kale walaa dhibaatooyin xun baad kala kulmaysaanoo qofka muslimka ah ixtiraam buu kaa leeyahay. Haddaad qofka fariin aanad u baahan u soo dhigtid, dhibaata ayay kugu tahay. Weliba aan kugu daraya, dadka qaarkoodna waxayba bardhigayaan nin la yidhaa Xalliye. Anu Xaliyaha ma garanayo, Xaliyahaas wuxuu qabtana ma garanayo. Kol waxaan leeyahay anu Xaliyana garan maayo. Nintaas walaashay bay ahayd, wax dhibaana kuma jirto. Waxaan leeyahay idinkana waad mahadsantihiin walaal.
Dadka kaga falcelinaya inanku gabadh kale oo ayuu gabadhiisiiba qarinayo, gabadh kale jaamacadda ayuu kala sheekaysanay, sida awgeed saan loo ogaan ayuu arrintan u sameeyey, ayaka maxaad leedahay?
Taas waa sheeke malaawaal, waayo waxay la socday sagaal qof bay la socday. Gabadhaydii baa ku jirtay oo ilmo yaroo 20 cisho sideeta oo dibadda igu sugaysay. Ciyaalkaygu lix bay ahaayeen, saddex way igu soo yaaceen, midna walaashay baa siday. Koley dadku way iska dee malaawaalku waa iska badan yahoo, way odhanayaan haa, laakiin ma jirto. Anu waxaan leeyahay gabadh fiican baan qabaa, maasha Allah, Ilaahay siiyey oo ixtiraam iyo sharaf mar walba ii muujisay. Maanta xalka aan taaganahayna waxay soo gaadhsiisay hooyaday, Ilaahay khara siiyo, iyo walaashay iyo gabadhayda oo runtii ixtiraam iyo wada shaqayn iyo samir adag ii soo galay intii aan qali jebinayo oo dhan.
Marka waxaad leedahay sidaad imoodaysaan ma yihiin, nin ku fiican dhinaca jacaylka ayaana hayee, dadka sidaa fariimaha khaldan bixinayo ka joogaad leedahay, Khadar?
Xataa waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay anugu dadka jacaylka badan lama yihi. Qoys fiican baan leeyahay, maasha Allah, aabbo fiican baan ahay. Anigu halkaa qoys baaba iga badanba ayaan.
Hal jacayl baan leeyahay, jacaylkaygaas ma diraya?
Haa, alxamdulilah, kaasa iga badanaan korinayaa ilaa level fiican carruurtaan gaadhsiiyana oon gabadhaan moralkeeda hagaajiyo. Wax aan faroon qaadayaa ma jirto. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa asxaabta galaaskayga igala qaybisay dhammaantood. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa agaasimaha maamulka iyo lacagta jaamacadda Beder, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cige, oo ahaa nin aad ii dhiirigeliyey muddo 2 sannadood oo aan jaamacadda dhiganayay, naxariis badan iyo wada shaqayn badanna ii sameeyey. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay saaxiib, waad mahadsan tahay, meel kastaad joogtana waan kugu mahadnaqayaa. Ilaahay cilmigaaga ku barakeeyo.
Waxaan kale oo mahadnaqayaa asxaabtayda oo ka mid yahay Maxamed Muuse Doolaal oo ah arday aan iskuwaas ahayn oo hadda ka shaqeeya Premium Bank. Maxamed waxyaabo fara badan oo walaalnimo ah oo aanan ka helin faamiligeyga ayaan Maxamed ka helay, hadday gacan noqoto, hadday tala noqoto, hadday hiil noqoto, hadday saaxiibtimo noqoto. Maxamedna waxaan leeyahay saaxiib, waad mahadsan tahay, mar kasta abaalka waan kuu hayaa, adiga iyo Cabdiraxmaanba iyo dhammaan qof kastoo muuqayga iyo magacayga gareena waanu mahadnaqayaa. Dhammaan hadalkayga waxaan kusoo koobayaa qoladaa ee wareejinaysa fideogaasi meel fiican baad gaadhsiisan aan weligay gaadhinba. Waxaan leeyahay fideoga iis kala kiciya oo 100,000 ha gaadho, waayo waxaan ku noqday caan baan ku noqday, dad badan oo aan garanayn baa i bartay. Waxaan leeyahay asxaab, waad mahadsantihiin, laakiin waxaan idku adkaynayaa wararka iska hubsada, war aanad hubin ha lay garaynin. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Badaa saxaafadda waanu mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.